Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabu radaac, nuugmadii kitaabkeedii buu u baab yahay. Mukhtasaru maa yaxrumu aw maa yuxarimu min alradaac, min kitaabi aradaac baa laga keenay, wa min kitaabi الnikaax, wa min axkaami alqur'aana laga soo arooriyey. Radaac waxaa la yidhaahdaa ismun limasi athadyi wa shurbi allaban, qofkii oo naaska jiqo oo dhuuqo iyo caano laga cabo, labadaas waa. Haddii ay tahay mujarad dhuuqid oo caano ka imaanin, macno male. Haddii caanihii meel ku jiro lagu cabo oo aan naas laga keeninne, ayadana khilaaf weyn baa ka jira, waa imaan doonaa. Marka radaac, musanifka adilada uu sheego min alkitaab wasunna inooga filan, sida noo imaan doonto. Radaac laba xugumaa ku tacalluqo. Xukumka koobaad, taxriimu lmunaakaxa. Haddii mar radaaco timaado, dadka aan sheegi doono cidda la nuujiyey iyo cidda laga nuugay dhexdooda nikaax ma mari karo. Kow. Midda kale, thubuut lmaxramiya. Qofkii nuugay iyo qofkii laga nuugay iyo dadkii ayaga la xiriiray oo noo sheegi doono, waxa weeyaan maxram buu u noqonaa oo inuu fiiriyo waa bannaan tahay, sidii waladkii hooyadiisa iyo walaashiisa uu fiirin karo korkooda iyo ayagoo dharka caadiga qabo. Maxramiya haddana khalwana ma noqonayso. Wiil haddii uu caano ka nuugo hooyo, gabadha ay dhashay iyo asiga waxaa weeyaan maxramaa ka dhaxeeyo, oo inay meel wada fadhiistaan, keligood isla safraan waa bannaan tahay. Laakiin wixii kaloo axkaam ka soo haray maya. Mathalan, radaaca layskuma dhaxlo, nafaqa kuma waajibto, qofkii wilaaye kuma yeeshan karo ilmihii oo wax la nuugay, qofkii qof nuujisa xadaana kuma laha, qawad oo layska qasaasa waa dhexmari karaa, wiil iyo aabiis layskama qasaasi kara, laakiin radaac almurtadic maca abiihi waa layska qisaasan karaa. Alcaqlu waalcitqu waxaasoo dhanaa ka mid ah. Marka kulli ma aha. Aan dhegaysano musanifka. Qaala shaaficiyu: qaala allahu tacaala fi man xurima min alqaraabati: wa ummahaatukum alatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Ilaahay wuxuu iri fii man xurima min alqaraaba, dadkii qaraabanimo lagu xarimay wuxuu la sheegay ou ku dhex daray wa ummahaatukum alatii ardacnakum, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Markii Ilaahay uu yihi dadkaas waa dadkii lagu xarimay qaraabanimo, waxaa lagu dhex daray wa ummahaatukum alatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca yaa lagu daray. Hooyayaalkiini, xurimat calaykum ummahaatukum allaatii kuwii ardacnakum idiin nuujiyeen, iyo wa akhawaatukum uu idinka xarimay walaalihiin, gabdhaha walaalihiin ah oo min alradaacati nuugma kugu walaal ah. Hooyadiid caanaha ka nuugtay gabadhii ay dhashay oo aabbaha cidan ahayn ay u dhashay, waxaa weeyaan walaashaa waay. Marka waxaa la leeyahay labadaasay qur'aanka uu ka sheegay, laakiin sida nebigu noo imaan doonto, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min alwilaadati, wa fii riwaayati maa yaxrumu min annasab. Radaacada waxaa ku xaaraam ah wixii nasabka ku xaaraam ah. Almuxaramaatu biاnasab sabca waay, kadalika almuxaramaatu bialradaaca. Yacni nin baa hooyuu naas ka nuugay, hooyadaas xaaraamay ka tahay, gabadheeda xaaraamay ka tahay, eedadeed xaaraamay ka tahay, habaryarteed xaaraamay ka tahay, ayeeyadii xaaraan bay ka tahay, wahaakada. Marka nasabkii iyo radaacadii waa isku mid min xaythu taxriim. Qaala shaaficiyu.
Nafsu asunnati ana labana alfaxli yuxarimu kamaa tuxarimu wilaadat alabi. Sunnadii waxay caddaysay ana labana alfaxli, zawjka caanihiisa, yaxrumu yuxarimu, waa xaaraam yeelayaa, kamaa tuxarimu wilaadat alabi, aabbaha dhalashadiisa, dhalitaankiisa. Bimacnaa waxaa isku mid ah gabadhii aabbaha ou dhalay iyo gabadhii aabbahaas caanihiisa cabto waa isku mid. Maalan nin baa gabadh dhalay, macruuf waaye. Gabarh baa xaaskaada ay nuujisay. Caanaha xaaskaada aada nuujisanaysa adi wax baad ku leedahay, liannahu carruurta markay caloosha gashay dhiiggii xayd u bixi lahaay baa caano loogu bedelay. Waladkaas caanaha caloosha hooyadiis buu xaydka caano isu bedelay. Markuu dhashay isla caanihii ou aabbaha sabab u ahay, ninkii wiilkii uu dhalay la cabo, wiil kale hadduu cabo, isaga wiilkiisa waa isku mid. Saa weeyaan. Wa su'ila bnu Cabaas can rajuli kaanat lahu imra'ataani faardacat ixdaahumaa gulaama walukhraa jaariya, fahal yatasawaju algulaamu aljaariya? Faqaala laa, alliqaaxu waaxidun. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey nin oo laba naag qabay, fa ardacat ixdaahumaa gulaaman, midood baa waxay nuujisay wiil asiga uusan dhalin. Naagtiisii oo caruurtiisi nuujinaysa yaa wiil kale yay caanihii la nuujisay. Walukhraa jaariya, naagtii kale oo labaadne gabar kaleo cid kale dhalashay gabadheedii la nuujisay. Fahal yatasawaju algulaamu aljaariya? Labadaas ma isguursan karaan? Labadii naag uu ninkan qabay oo mid kastaba carruur oo asiga uusan dhalin nuujisay ma isguursan karaan baa Ibnu Cabaas la weydiiyey. Markaasuu uri laa, alliqaax waaxid. Yacni waxa weeye caanahaas ninka sabab u ah oo hooyadaas bacrimiyey oo caanaha ka yimid waa hal aabba waay. Marka gabadhan caanahay nuugtay iyo wiilkan caanahu nuuga, aabbaha yaa iska leh oo labada naag qabay. Marka laba isla dhalatay isma guursan karo, laba isla dhalatay isma guursan karto. Wa qaala milahu Cataa wa Taawuus ataabiciyaani, Cataa ibn Abi Rabaax iyo Taawuus ibni Kaysaan yaa Ibnu Cabaas oo saxaabi ah ku waafaqay. Ayib, taas waa fahmay. Qaala Shaaficiyu: fabihada kulihi aquulu fakulu maa xaruma bilwalaadati, wixii dhalid sababteeda la xaaraam noqday, iyo wa bisababihaa xaruma biradaaci, wa kaana bihi min dawi lmaxaarimi buu ka mid noqonayaa. Ninkii hooyo caana ka nuugay wiilkeedoo maxram uu u noqonaa, gabadheedana maxram uu u noqonaa, habaryarteeda maxram uu u yahay, eedadeeda maxram uu u yahay, wahaakada. Ayib, marka qowlkaa kore waa noo imaan doonaayo. Radaacada layskuma khilaafsano hooyada inay ay xaaraam ku noqonayso, laakiin aabbihii caamat lfuqahaa hooyadii aabbaha waa isku mid ah, caanaha waa isla leeyihiin. Ninkii hooyadan caana ka nuuga hooya u noqonay, ninkii caanaha iskala ahay hooyadan qabayna aabbo u noqonaa murtadica fii qowli caamati alfuqahaa. Dad yar baa waxay qabaan sida Awsaaci oo kale taxriimka yatacalaq bilummahaati laa bilaabaa. Haddii gabar ay nuujiso xaaskaada, xaaskii hooyay u noqonay, adiga aabbo uma noqonaysid. Dad yaa arbaa qabo, macno male dadkaas. Markaasuu yihi waradaacu ismun jaamicun, nuugmada waa ism guud, yaqacu ku dhacaya cala almasati dhuuqmo iyo wa akhar iyo wax ka badan ilaa kamaali alxawleyni, ilaa 2 sana wixii laga gaaro, ama hal mar hala nuugo ama nis mar ama 10 joor hala nuugo, Radaac bay soo gelaysaa. Wa calaa kulli radaacinna waa lagu idlaaqaa bacda alxawleyni. Qofkii oo 3 sano iska jira hadduu wax nuuga, radaac baa la yidhaahdaa. Marka hadday saas caam u noqotay, fawajaba talabu dilaalati fii dalika. Midda loola jeedo waxarimayso ma jamiicu anwaaci radaac miya mase nooc khaas min aradaaca? Marka waa inaan raadinaa dalaala oo arrintaas ama wada tacmiim ka dhigaysa ama takhsiis ka dhigayso. Markaasuu tan buu keenay. Qaalat Caaishatu: kaana fi ma anzala allahu fi lqur'aani cashru radacaatin macluumaatin tuxarimna, ثuma nusikhna bikhamsi macluumaatin, fatuwufiya rasuulu allahi wahuna mima yuqra'u min alqur'aani, fakana laa yadkhulu calayha ila man istakmala khamsa radacaatin. Caaisha waxay tiri, kamaa fi saxiixi Muslim, kaana fii ma anzala allahu fi lqur'aani, markii hore qur-aanka Ilaahay wuxuu soo dejiye waxaa ka mid ahay cashru radacaatin macluumaatin, 14 nuugmo oo macluumaad la yaqaana, tuxarimna, inay xarimayaan. Uma nusikhna, 10kii waa la nasakhay, bikhamsi macluumaatina lagu nasakhay. Fatuwufiya rasuulullaahi baa la oofsaday, wahuna khamsadina mima yuqra'u min alqur'aani. Marka radaaco dhan looma jeedee, horta waa inay noqotaa wax badan iyo wax yar waa la kala qaaday. Waa inay noqotaa ugu yaraan khamsa radacaatin iyo wax ka badan. Markii hore khamsa radacaat, sita, sabca, thamaaniya, tisca ma xarimaynin. 10 ninkii nuugo yaa la dhihi jiray hooyadaas baa hooyo ku radaacadii axkaamteeda waa sugnaanaysaa. Laakiin waa la nasakhay 10kii, khamsa macluumaatin baa lagu nasakhay, bikhamsin macluumaatin, shan nuugmo oo la yaqaano go-an hadduu nuugo tahbutu axkaamu radaaca. Fatuwufiya rasuulu llaahi wahuna mima yuqra'u min alqur'aan. Rasuulkii Ilaahay waa la oofsaday ayadoo shantii qur'aankii ay ku jirta bay tiri. Wa hada ishkaal waay. Khamsu radacaatin yuxarimna qur'aanka hadda kuma jirto. Caaishana waxay leedahay nebiga waa la oofsaday ayagoo qur'aanka la akriya. Marka bacda nebiy maa laga goy qur'aankii? Wa hada khatiir, qur'aanka saas ma noqon karo. Marka waxay u jeedaa midda hore oo cashru radacaatin mansuukhatun lafdan tilaawatan wa xukman, taa hore waa jirtay, waa la nasakhay. Middaa dambo oo khamsu macluumaatina nusikhna tilaawatan walam yunsakhna xukman, xukumkoodii waa baaqi yahay, ka aayati rajmi. Hadda ninkiina oo muxsan oo zinaysto waa la rajminaa. Aayaddii ku soo aroortay oo lafdigaas ku timidna lafdi ahaan waa loo nasakhay, xugum ahaanna waa baaqi noqotay. Ibtilaahay ka mid tahay. Waxaa la rabaa ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi inay noqoto. Qofka waxaan waa sharcigii, waa haddii la yidhah inuu yidhaahdo see qof loo rajmi karaa, aayaddii oo rajmi lahayd qur-aan kuma jirtay, jaldigii oo ka yaraa ku jiro, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda ayaa ku jirta. Marka say ku dhici kartaa tii ka weyneed in la nasakho? Marka sida Cumar uu yiri waay, rajmiga wuxuu ka mid yahay buu yiri wixii annaga nebiga lagu soo dejiyey oon akhrinay oona fahamnay. Ilaahay rasuulkiisana waa rajmiyey, annagana waa rajminay buu yiri. Waxaan ka cabsanaya in taala binnaasi zamaanu an yaquuluu laa najidu rajma fi kitaab illahi, ay ka tagaan fariidatan fi kitaab illaahi. Marka waxaa loo ogaaday rajmiga mansuukh tilaawatan laakinahu muhbatan xukman, muhbatun xukman, sidii oo kale waay. Marka wahuna mima yuqra'na waxay ula jeedaa dadkii aan mucaaradadii dambeed oo qur'aanka nebiga loo bandhigay ugu dambeysay aan ogeyn, waxay u haysteen qur'aankii inay ka mid tahay, liannahu aakhir maa curida cala anabiyi wixii la nasakhay soo gashay. Khamsa macluumaad dad oo dhan mawada ogeen lafdi ahaan inay mansuuq u tahay bay u jeedaa. Calaa kulli xaal xadiidka waa thaabit.
Fa kaana laa yadkhulu calayha, Caaisha uma geli jirin, ilaa man istakmala khamsa radacaatin, ninkii shan joor soo nuuga maahine. Iyadana xugum kale waa Caaisha ninkii doona maxram inuu u noqdo, waxay dhihi jirtay: dadkan waalidka u ahay, gabdhaha aniga aan habaryarta u ahay ama aan eedada u ahay, soo nuuga shan radacaad. Markaad soo nuugtaan, waalid baan radaaca idinku noqonaya, iyadoo ummahaatulmu'miniin ka mid ah. Marka waxaa weeya taas tatbiiq camali ay samayn jirtay Caaisha radia allahu canha. Dabcan nin weyn radaacadii ma ku sugnaata mase maya, mas'alo kale waa iyadana, waynoo imaan doontaa. Wa can Cabdillaahi wa can ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayra loo jeedaa, qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: laa tuxarimu almasatu wala almasataani wala alradcatu wala alradcataani. Saasuu yiri. Tan waxuu adkaynaa xadiidkii Caaisha, shan wixii ka yar axkaamu radaaca ku sugnaan mayso. Almasatu walmasataani waxa waye laba dhuuqmo iyo hal dhuuqmo, xugum radaaca kuma sugnaanayo. Radcana waa nuugmo keligeed, radcataani laba nuugmo. Qaala Almusaniyu: qultu lishaaficiyi: asamica ibnu Zubayr min annabiy sal allah alayh wasalam? Faqaala Shaafici: nacam, waxafida canhu. Wa kaana yowma tuwufiya rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ibna 9 siniin. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaa la yidhi, markii nebiga ou haajiray, mushrikiinta iyo Yahuudda waxay dhihi jireen: kuwaan waxa waay waa cirib go-an yihiin, habaar Ilaahay baa ku dhacayoo wax loo dhali maayo, liannahu muddo ay joogeen oo nin muhaajiri aan wax loo dhalin. Marka awal mawluud bacda alhijra Cabdullaahi bnu Zubayr, Asmaa binta Abi Bakrinaa dhashay. Marka yuu ahaa? Marka waxaa la isku waafaqsanya Cabdullaahi bnu Zubayr min sigaari saxaaba, sidii Cabdullaahi bnu Cabaas, waxaan ku yidhaha Ibnu Cumar waa haba ka weynaaday, Jaabir ibni Cabdillaahi, waa la badan yahay. Raggaasoo dhan maxay nebiga waxa weye wax bay ka wariyeen, wa xafiduu can inabiy sala allahu alayh wasalam. Marka waxaan ka qaadanay madhabu Shaafici radaacadii axkaamteedii khamsa nuugmo iyo wixii ka badan waa, wixii ka yar maya. Taas waxaa waaye Abu Xaniifa iyo Maalik waxay leeyihiin mujarad radca walow mara waaxida, wixiiba nuugmo la yidhaahdo hal mar hadduu ka nuugo waxa weeya waa ansaxaysaa, liannahu Ilaahay wuxuu yihi: waummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyayaalkii idiin nuujiye. Ninkii hal mar ka nuugin waa nuujeen, waa nuugay bay yihahdeen. Marka aayaddii cumuumkeeday qaadeen, axaadiitan ma ayna fiirin. Shaaficina wuxuu leeyahay cumuum alaayaat mukhasis bilaxaadiid, sababtana wuu kuu keeni doonaa. Marka alakhdu bilxadiid maca alqur'aan awlaa min alakhdi biaxadihima wa duuna alaakhar. Ayb, wa can Curwata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara imra'ata Abi Xudayfa, wuxuu nebiga amray an turdica Saaliman, inay nuujiso oo mowlihiisa ahaa, khamsa radacaatin, fayuxarimu bihina aw fayaxrumu bihina. Imra'atu Abi Xudayfa waxaa khaadim u ahaay ama gurigeedu ku noolay Saalim oo mowla Abi Xudayfa la yidhaahdo, nin wanaagsan oo dadkii qur'aanka nebiga cahdigiisa xifdiyo ku jiray, Saalim mowla Abi Xudayfa. Marka naagtiisa waxay tiri, wakhtigaasna hal qol keli ayaa guri ahay. Waxaa annaga hadda guri aan ku magacaabayno guri shan qol iyo lix qol ka kooban, fii cahdi nebiy halkaa qoloo yar, aqalka yaroo baadiyaha laga dhisoo kale yaa guri la dhihi jiray. Marka waxay tiri, hal guri aan ku wada noolnahay. Gurigii waa la soo galaa, biyaha laga cabaa, raashiinaa lagu cunaa, dharkiyaa laga libisanaa. Waxay tiri, Saalim markuu yaray waan xamili karnay oo nin yaroo markaa aan naag xaalkeedi gaarin buu ahaa, oo markaa ilmaha hadday yaryar yihiin laa ba'sa bilkhalwati bihina, canug yaroo 5 sano iska jiro Waxba yaad isku ahaanina, guri waa kugu soo geli karaa, waa kuu adeegi karaa, dhib ma laha. Laakiin waxay tihi Saalim balaga mablaqa rijaal, waa weynaaday. Marka gurigana cariiri buu nagu yahay oo mana kala kaaftoomno, maxaa tala ah? Markaasuu nebigu yidhi, Saalim haba iska weynaadee, naaskaada nuuji, sow kugu noqdo waladkaadii min aradaaca kuu noqdo, aabbaha zawjkaadana aabbo u noqdo. Sidii bay fulisay. Marka an turdica saaliman khamsa radacaatin fayaxrumu bihina, sidaasay tiri. Ninka weyn ma ku sugnaadaa ma samey, waa noo imaan doonaa. Laakiin hadda ulajeedada khamsa radacaatin taasuu ula jeedaa. Laysa kulu radcatin annahaa tuxarimu, laakiin waxa weeyaan waa inay shan gaartaa. Marka shantii xadiid Caaisha waa ku yimid, wixii ka yaray xadiid Ibnu Zubayr, xadiid oo Umi Salamaa jiro, laa tuxarimu amlajatu may ahayd walmaljataani yaa ku soo aroortay. Kulligeed waxay isu soo biyo shubanaysaa almuctabar huwa khamsu radacaatin inay tahay. Qaala fadalla maa wasaftu, waxaan hore u soo sheegay waxay tusiyeen ana aladii yuxarimu min alradaaci, nuugmada waxaa ku xarimi kartaa khamsu radacaatin inay gaarto, kamaa jaaa alqur'aanu soo u yimiday biqadci saariqi. Qur'aanka wuxuu iri ninkii saariqe gacantaha laga gooyo, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, kalama qaadin, caam waay. Fadalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu na tusiyey annahu ana allaha araada bacda saariqiina duuna bacdin. Ilaahay markuu yihi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, saariq oo dhan looma jeedee, ulajeedada Ilaahay aayadda uu ka leeyahay nebigaa noo bayaaniyo, qaar oo saariqiinta ka mid ah gacanta lagu goynaa, qaarna lagama goynayo. Ayib, liannahu nabiga markuu yihi laa tuqtacu alyadu ila fii rubci diinaarin fasaacidan, waxaan ogaanay wax yar oo taafi ah ninkii xaday inaan gacanta laga goynayn. Wax qiimo ahaan rubuc diinaar oo dahab ah wixii gaaro oo la qiimo ahaa gacan lagu goyn karaa. Wixii yaraa laba xaboo timiraad inta ka qaatay, buug yaraad inta ka xaday, waxyaalahaasoo kalaad qaatay, gacan lagu goy maayo. Marka maadaama wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa cumuumkooda la khasisay bixadiidi الnabiyi, kadalika wa ummahaatukum allaatii ardacnakum cumuumkeeda waa la khasisay bibacdi tilka alaxaadiid, oo radaaco dhan ma aha, laakiin khamsu radacaatina lagala jeeda. Wakadalika ana almuraada bimi'ati jaldatin waxaa lagala jeedaa bacdu zunaati duuna bacdin, laa man lazimahu ismu sariqatin wa zinaa. Ninkii waxadoo dhan gacan laga gooy maaye bacdu saariqiin, wal nin kastoo zinaystana lama gacanta laga gooy, lama jaldinayo. Hadda markuu Ilaahay yiriyey azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidi minhumaa mi'ata aljalda, daahiru aaya waxay tusinay ninkiiba zinaysta, addoon ha ahaado, xur ha ahaado, nin ha ahaado, naag ha ahaado, muxsan ahaado, غeyr muxsan ahaado, in 100 garbaash uu leeyahay ay tusinaysaa. Laakiin axaadiiyaa khasistay haddii zaaniga uu muxsan yahay mi'atu jalda ma leh, rajmi buu leeyahay. Kow, marka cumuumtii waxaa lagu khasisay bibacdi alaxaadiid. Haddii qofka zinaysatay addoon ay tahay, mi'ata jalda ma leh, 50 jalda bay leedahay. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka sidii aayaadkaas cumuumkaa bacdu alaxaadiid loogu khasisay, yaa aayadda wa ummahaatukum allaatii ardacnakumne, maa kulu radaaca tahbutu biha axkaamu radaaca, wa inamaa tahbutu bima yuqadaru bikhamsi radacaatin fa akthar. Saasuu Imaamu Shaafici ula jeedaa.
Markaasuu iri kadalika abaana, Ilaahay wuxuu caddeeyey nebiga dheh ana almuraada bitaxriimi radaaci, radaaca wax ku xaaraam noqdo waxaa loola jeedaa bacdu almurdiciina duuna bacdin, kuwa nuujiya qaar kamida, qaarkood kale aan ku jirin. Waxtaja, wuxuu xujaystay fii ma qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam lisahlata binti Suhayl lamaa qaalat kunaa nuraa Saaliman waladan. Markii hore waxaan arkaynay Saalim mowla Abi Xudayfa inuu waladkeenna yahay, wa kaana yadkhulu calaya wa ana fudlun fudulun, anigoo dharka yaroo guri ku joogga iska wato iisoo geli jiray, kama xijaabo jirin, macnaha saa weeyaan. Walaysa lanaa ilaa beytun waaxid, beyt waaxid, gurfa waaxida, famaada ta'murunii yaa rasuula Allah? Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam fiima balaganaa irdiciihi khamsa radacaatin, shan nuugma nuuji, fayaxrumu bilabanihaa, caanaheeduu xaaraam ku noqonaa. Fafacalat, fakaanat taraahu, waxay u arki jirtay ibnan min aradaaca, inuu wiilkeeda noqday markaan aysan ka xijaabanayn. Faakhadat bidalika Caaishatu fima axabat an yadkhula calayha, fi man axabat an yadkhula calayha min arijaali. Faakhadat bidalika Caaishatu baa qaadatay fii man shaksigii axabat ay jeclaata an yadkhula calayha inuu soo galo min arijaali ah, raggii rabo Caaisha inuu maxram u noqdo, waxay dhihi jirtay qofaan aniga waalid ahay soo nuug orod. Markaad soo nuugto ayadana hooyay kugu noqonaya, anigana waxaan ku noqonaa ayeeye ama habaryar aan kugu noqonaa, saasay dhihi jirtay. Wa abaa saa'iru aswaaji nabiy sala allahu calayh wasalamna way diideen an yadkhula calayhina, inay u soo galaan bitilka aradcati axadu min annaasi. Wa qulna, waxay yidhaahdeen maa nara aladii amara bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nebiga arka uu sameeyey uu amray Saalim uma arkayno ilaa ruksatan fii Saalimin waxdahu. Marka ninka weyn radaacadii haddii la nuujiyo axkaamu radaaca ma soo gelay. Caaisha iyo qila min alfuqahaa waxay qabaan qofka hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, mar haddii khamsa radacaad la nuujiyo axkaamu radaaca way noqonaya, asna waalidaa noo noqonaa, wixii oo la nuugayna walaalay u noqonaya, ha weynaada ha yaraado. Jumhuur lfuqahaa wa fiihim saa'iru aswaaji nabiy, dumarkii nebiga oo Caaisha laga reebo iyo fuqahada badigood waxay yidhaahdeen radaacada xawleyni famaa duuna, sidaasay yidhahdeen. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Alradaacatu bimaa fataqa alamcaa, wixii caloosha maxaan ku idhaahdaa kala dhaqaajiyo, jirkana uu ku weynaado, lafahana buuxiyaa la yidhaahdaa. Nin weyn caana saas kuma noqdaan. Marka Shaafici wa jumhuur alculamaa nin weyn haddii la nuujiyo laa tahbutu bihi axkaamu. Xadiidkan Saalimna min khusuusiyaatihi, nebigaa si gaar ah sidii ninkii loo yiriyey udxiyo waxartan yar u gowrac, walaysat laka walaysat liman bacdaka min annaas aa la yiri. Neef aan waktigii udxiyada gaarin ninkaas keliya a loo ogolaaday. Saalimna kaasuu lamay. Xadiidka waa thaabit, laakiin khaas bisaalim baa la yiri. Ayib, liannahu waa horta mas'ala khilaafiya. Midda kale kulu alaxaadiid calaa didiha, oo waxaa weeyaan qur'aanka xowleyni kaamileyni, axaadiida aan sheegi doonaa kamide sidaasaa la leeyahay. Ayb, warawa Shaaficiyu ana Uma Salama qaalat fi lxadiidi huwa lisaalimin khaasatan. Umu Salama oo nabiga zawjaadkiisa ka mid eh waxay tiri midaas Caaisha caam ahaan u qaadatay, laakiin waa gaaroo Saalim ay gaar ku tahay, qof weyn maxramiya ma noqonayo yay tiri. Wdaliilu calaa dalika qowl llahi tacaala xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca.
Aayadda waa yustanas, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Macnaha radaaca waxay ku dhammaataa 2 sano, wixii ka dambeeya radaaca lama yidhaahdo. Fajacala alxawleyni gaayatan buu Ilaahay ka dhigay. Wamaa jucila lahu gaayatun faalxukmu bacda mudiyi algaayati, markii gaayada dhammaato xukumkeeda, khilaafu alxukmi qabla algaaya. Ilaahay wuxuu yiri: waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex xayd ama saddex daahir ay sugayaan. Faidaa madat alaqraa'u faxukmuhuna bacda mudiyiha khilaafu xukmihina fiiha. Wax kastoo meel lagu dhammaystiray, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeya waa kala duwan yihiin. Marka in laysku dara ma aha, saasuu leeyahay Imaamu Shaafici. Qaala Almusayniyu: fi dalika dalaalaة cindii calaa nafyi alwaladi liakthari min sanatayni bita'qiiti xamlihi wa fisaalihi 30 shahra, kamaa nafaa tawqiitu alxawleyni alradaaca liakthara min xawleyni. Mas'alo kaloo hore soo dhaafnay yuu ka faa'iidaystay Musani. Haddii ay tahay xawleyni kaamilayni radaacad hadday ku dhammaato, sidaasaa waxaa uu leeyahay asigane: wa fii dalika dalaalatu cindii calaa ana nafya alwaladi liakthari min sanatayni bita'qiiti xamlihi wa fisaalihi 30 shahrana lagu dhammaystiray. Aayaddan waxaanu qaadanaa buuri inaan canug carruur ku jiri karin 2 sano wax ka badan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yiri: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran buu Ilaahay yidhi. Marka aqalulxamli meeqay noqonaysaa baa? 6 bilood. Markii laga jaro radaacadii 24 shahra soo horaysa, waa 2 sano. Marka 2 sana haddii nuugma loo xadiday, 6 biloodna xamli loo xadiday, caruur ma noqon karto. Markii laysku daro muddat aradaac ma dhaafi, haddayna dhaafi karin 2 sano, muddat lxamlina 2 sano ma dhaafi karto. Waa madhabu Abi Xaniifan soo dhaafnay. Nin naagtiisa furay, imise ay caruur calool ka wadi kartaa? Waxaa la yidhi calool wuxuu canug ku jiraa 2 sano ku jiri karaa. Jumhuur lfuqahaa waxay yidhaahdeen 4 sano ku jiri karaa, wixii ka badan looma tiirin karo. Marka Musani yuwaafiqu Abaa Xaniifa fi ana akthara muddat alxamli sanataan, kamaa nafaa sow u nafyi towqeytu alxawleyni. Ilaahay markuu xawleyni yiri wuxuu anfiyey alradaaca liakthara min xawleyni, 2 sana wax ka dambeey in radaac jirin. Maadaama aayaddaas aan u daliishanay, xamlina 2 sano wax ka badan ma jiri karo, saasuu u daliishtay. Waa mas'alo oo laysku haysto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.